Ku garaacay. Waxaan ku idhi, waa qofta ee isoo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo, iwasi waayey. Waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa la dhigtaa.
Waana zaani sharmuud ah.
Ma ihi, codad baan ka hayaa, qayb qayb baan u soo daynayaa. War adeer, hal mar soo wada horgufsa, hal mar soo wada. Isagoo naag saaran baa hayaa, yaa isagoo naag saaran baa hayaa, bela ku dhufatay. Yaa alxamdulilah hadduusan odhan kaasi fahiimu iga fuulay, hadduusan odhan alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dabaylaha raacsiya haddii Ilahay ku idmaayo.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkii Maxamed Buskud. Halkaa toos mubaashara cala alhawa nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambareelka furo, video like saar, asxaabta hordaa ka mid tahayna like-ta kulli la dhac. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Idinkana waxaa idinka codsanaya heestii waa lagaa garbaxaya, heestaanaya waa lagaa garbaxaya, waa reedhe.
Saaka kafee baan u cabayaa. Barnaamijyadan oo kale waa ku raaxaystaa markaan ka hadlayo. Saaka Shiine Mijabasto, Shiine Culay oo ay u shidan tahay, waa laga garbaxayaa, waa lagu cagtii joogsan weyda, mar bay ceeb la kulantaa. Shiine dib jir, Shiine waa ninka keliya oo social media ku jira oo abtinimo uga adeegtay gabar Soomaaliyeed. Abtinimo wixiisa ku dhammaystay oo ilaa hadda aan la ogeen meel ha meeluu meherkooda ka dhacay. Shiine Culay ayey xaad ku ogeed u yiri, ayey xaad ku ogeed, ayey waxaan ku ogaa indhoolanimo dad cunisay ku darsatay. Shiine miji yare, Shiine lugo basto, Shiine xaad ku ogeed. Shiine waxaa ku ogaa in lagu adeegto abtinime. Abtinimo ninka ugu horreeyay social media iska horkaas u yaallo waay. Gabar abtiyaa ka adeegtay, abti uyaa ka adeegtay. Shiine abtinimadii wuxuu ku darsaday in naag la qabo uu dab saaro.
Aan ku garaacay. Waxaan ku idhi, waa qofta ee isoo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo, iwasi waayey. Waa u tegey gurigiisa.
Shiine Culay dulliga afka cas dulli waay, ileen qofkii xaas la qaba oo marwe ah inta ninkeeda u daba maray soo dab saaray, afkiisana ka sheeganaya oo dhahaya ninkii waa maqan yahay, waxba ma taraye, soo carar aan u daba maray. Ilaahay hadduu 10 jeer ceebtaada qari, maalinta 11aad banaankuu soo dhigaa. Bal codkan yar ila daawo. Shiine Culay, Shiine xaaraami, ilan qofkii gabar kufsada maanta karbaashkiisu waa xalaal. Qofkii gabar la qaba, macsida way kala awood, way kala xoog badan tahay. Qofkii gabar la qabo marwe ah inta u yeerata u daba maray ninkeedoo joogo soo dab saaray oo haddana ku faanaya social media fadhiya, xaaraami aan laga xaaraamisnayn. Qofkii garab istaagana waa soo kale, waa xaaraami kale.
Waana zaani sharmuud ah. Ha igu soo caanbixin.
Ilaan waxaan leeyahay mijihii maxay u baaba'een? Siduu u daba socday wuxuu abti u yahay iyo siduu u daba socday naag la qabo, ilaan soo kan Shiina u ekaaday iskalitoon. Bal aan isla dhegeysana codkan asagoo ku faanaya dulligii Shiina ahaa. Bal asagoo ku faanaya naag baan fuulay oo la qabo, ila dhegeysta.
Aan ku garaacay. Waxaan ku idhi, waa qofta ee isoo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo, iwasi waayey. Waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa la dhigtaa. Taleefanaan ku hadlayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aan ku garaacay. Waxaan ku idhi, waa qofta ee isoo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkiibaa game ciyaarayo, iwasi waayey. Waa u tegey gurigiisa, gurigeeda
Maanta waxaa u shidan gabar dhaaxaa inta lasoo qaabiyo, fiideo qaaban laga soo duubo, haddii loo shidi jiro waa lagaa garbaxayaa.
Idinkana waxaa idinka codsanaya heestii waa lagaa garbaxaya, heestaanaya waa lagaa garbaxaya, waa reedhe.
Shiine dulli, Shiine dumaashi fuule, gabadha waxaa qaba uu fuulay ninay saaxiibo yihiin oo asagana afkiisa ka qiranaya. Shiine Dumaashi fuule waxaa u shidan maanta waa lagaa garbaxayaa. Intuu meesha soo fadhiistay ayuu leeyahay cod baa layga duubayo, wax aan dhalinyaro ku sheekeysanaynay ayaa layga duubay oo waxaa la keenay social media. Bal ila dhegeysta iyadana.
Dee nin game ka carqaladoonayo ma ihi. Codad baan ka hayaa, qayb qayb baan u soo daynayaa. War adeer, hal mar soo wada horgufta, hal mar soo wada. Isagoo naag saaran baa hayaa, yaa isagoo naag saaran baa hayaa, bela ku dhufatay. Yaa alxamdulilah hadduusan odhan kaasi fahiimu iga fuulay, hadduusan odhan alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa dhiiqadii oo qof ah. War wuxuu guri akhlaaq leh oo diin leh. War wuxuu xagee kusoo koray? War wuxuu xagee kusoo koray? Yaa war wuxuu xagee kusoo koray? Yaa.
Cod baa layga duubay ayay ka gaartay meel uu ku fakadu waay, ma dafiri karo codkiisii asagoo xaaraan inuu ku dhacayo, weliba naag la qabo u tagayo, u daba maray reerkeeda ayuu leeyahay waa layga duubo, waa laygu gaado, waxbaan ka sheekeynayna. Shiinuu caro alle kugu dhacday oo nacaladii kugu dhacday. Naag la qabo ninkii ninkeeda inta u daba maray soo farafareeyo, kasoo adeegtay oo ku faanaya, 40 jir, haddana caruurta yaryaroo 18 jir, 19 jir ka xin, haddana aabbo ahoo afar gabdhood dhalay, gabarna la dhigay oo anteena maxaa la teena ka dul dhisay oo abtinimo ugu adeegtay. Shiinoo caro alle kugu dhacday oo nacaladay kugu dhacday, ceebta waa kaa soo baxday. Gabdhihii Soomaaliyeed oo dabagelaysay oo Qaaliladan ay ugu horreysay oo Ugbaad Aragsan ay ugu horreysay ay ku xigtay oo cawradooda iyo waxay sameeyeen iyo xataa xubintooda taranka aad ka sheekeynaysay gurigaagay ka shidan tahay. Shiina ninba maalintiisa waa. Qof baa dhihi doono gabadha uu uureeyey oo abtinimada uu ku uureeyey uu ku dab saaray, maxaa kaa galay asaga wax ka sheeg.
Waana zaani sharmuud ah. Ha igu soo caanbixin anu kuma.
Ugbaad Aragsan markuu ilaa xubinteeda taranka wax ka sheegay, soo gabari ma ah mise gabar maahan? Ugbaad Aragsan Qaalilada markuu waxaa aragtay uu ku dhigayay, soo gabar maaha? Shalay aniga marka wax beena la iga sheegayay, marwadeyda sharaftale waxaa aragtay uu ku dhigayay, gabar ma aha miya? Shiine iyo gabadhii la socoto iyo gabadhuu dab saaro ama abtinima ku dab saaro ama dumaashi ha dab saaro ha u dhuunto, wax ay islaamaan ma jirto. Waa dameer iyo dhegihiisa isku siyana loo karbaashaya. Qofkii soo qoro commentiga gabadha ka xishoona, gabdhahaasi hadday ka sharaf badan tahay hala arka Shiina wuxuu wato, waa la tusayaa. Ha waa adaa maxaa lahay, kuleelka waa la tusaya, hiidka waa la gaarsiinaya. Shiine wax badan wuu fakaday meja baaste. Ilaan ninkii waxaan leeyahay muxuu sidaan ugu baaba'ayo dulliga nin ila ninka horta qofka haduusan tukanayn wejigiisa laga gartaa mogti taariku salaad hadduu yahay wejigiisa dhan waa guban yahay. Ilaan waxaan leeyahay ninka muxuu la guban yahayoo afkii aad u maraysay sidii daanyeerka dabadiisa muxuu la turturayoo la casaaday. Ilaan waa naag la qabo oo marwe ah reer joogta nin u daba maray oo kasoo adeegtay dumaashi fuule mago. Reer Germaniyow, reer Germaniyow, Shiina haddaad daras la tihiin dhagaxa lagu dila dhagax. Shiine Culay waa ku haysataa, kahari weyse waa ku haysataa.
War heedhe, aniga fiimaba isku soo kaaya dhajiya oo war heestaa noo soo saara belaana subaaca baana helay.
Gabadhii yareedoo maskiinteeda social media iskaga jirtay, abti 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 ku lahayd, aaway? Waad la dhigtay, waad ka saartay social media. Kuwaagii afarta gabdhood ahaayoo islaantii kugu dhashay aaway? Waad ka soo carartay, dumaashiyaad usii gashay, dabada ka murux, dabada ka murux oo derbi kugu tur. Murtimaal baa iga duubayoo cod baa la iga duubayoo annagoo wax ka sheek sheekaysanayno ninkii naagtiisa duubay miyaa aniga ii daahaya? Dulli baa tahay oo damiir laabo ah oo caro allana ku dhacday oo nacaladina ku dhacday. Dabada ka murux, dabada ka murux.
Belaana subaaca baana helaye, isku soo kaaya dhajiyo, heestaana soo saara, waa lagaa garbaxaya. Iyadana codkeedu shala wareejinayay, ana maanta wareejinaya.
Codkan ila dhegeysta.
Aan ka hadlee marka duubta meelahaa soo dhiga, codkaasaa rabaa inaan ka hadlo oo uu soo dhigay ninkii la oran jiray Fatamaal uu meelaha wareejinayo.
Duubta, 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 duubta. Soomaaliyay, codkaa aa aragteen oo anigana aan arkay oo social mediaha wareegaya oo ini Fihimo Futamaal uu Facebooka iyo TikToka soo dhigay, codkaa waxaa iga duubay ini Fihimaa iga duubay, Futamaal baa iga duubay. Ninkaa dhaqankiisa waa taqaaniin. Nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Waa ninkii xaaskiisa duubayey. Ninaan saaxiibba ahayn oo wada hadhadallo oo hadba YouTube-ka iyo wax iga soo weydiiya buu ahaa. Niman dhalinyaro oo iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay, wixii buu soo jarjaray, annagoo taariikhooyin dad ku dhacay iyo waxyaabo ka hadleenna in general ah.
Carabkii.
Waa laga garbaxaya. Waa reedhe, aniga Fiimaba isku soo kaaya dhajiya oo war heestaa noo soo saara.
Ugbaad Aragsan ku aflagaadaysay oo Fahiimo oo marwo sharaf leh, murtimaal qadar khasaaro nacasa uu helay aad ku aflagaadaysay, oo qaaliladan aad ku aflagaadaysay, oo xaaskeyga sharaftan aad ku aflagaadaysay. Maanta ma waxay kaa maraya inaad dahdid waa lagaa gardaran yahay, heestaa la ii shido? Ilaahay ku naclad oo cara Alla kugu dhacday. Waan ogaa, wallaahi oo bilaah oo tallahi, inay ceeb kaa soo baxayso. Waan ogaa in mar uu nagu keeni doono, laakiin hadday ku haysataa, saasaan kugu gilgilayna annagana waranka niba maalintiisa waa kugu gilgilaynaa saas.
Hadba YouTube-ka iyo wax iga soo weydiiya buu ahaa. Niman dhalinyaro oo iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay, wixii buu soo jarjaray, annagoo taariikhooyin dad ku dhacay iyo waxyaabo ka hadleenna in general ah. Wixii buu duubay, wixii buu maanta halkaas soo dhigay.
Waa lagugu gilgilaa waranka, waa lagugu gilgilaya. Ninba maalintiisa madfaca loo ridaa baa layiri. Qofku qalad yar ka dhaca saasaad usoo cararaysay, gabar wiil waxaad u reebtay ma laha. Laakiin maanta aday hoostaada ka shidan tahay, hoostaada Alla ka shiday, hoostaada ayaa Alla ka shiday. Af biijo hoostaaday ka shidan tahay maanta, cid ku dhaafaysaa ma jirto. Codkayga ma ahano, dad baan ka sheekeynaynayo, hebel baan ka sheekeynaynay. Dulli haddaad aragtid, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, runta idin sheegaya, haddaad aragtid nin raga oo dhahaya ama ku faanaya naag baan soo fuulay, naag baan soo dabsaaray, naagtaana sidaan yeelay, wax uu isku hayaa ma jirto, waa beentiisa. Ninka nin rag hadduu yahay oo wax walba uu samaynayo kuma faano, uma baahno runta, uma baahno dhaar. Codkayga maaha aa ka dhaad, codkaaga waaye, si fiican u dhegeyso. Ninkii waaye dabsaari waaye, soo carar bay tiri. Markaas dhuruq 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 dhuruq, ilaa caraala kugu socotay mijahaaga weligoodna hilib hilib dhali maayaane. Dhuq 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 aa tiri, dalaqaa tiri. Abtinimo waa ninka ugu horreeyay abtinimo wax ku dabsaaro Shiina. Abtinimo ninka ugu horreeyay social media wax ku dabsaaro. Ninkii dhihi doono gabdhaha ka leex, gabadhaas xaad ka rabtaa? Gabdhuhu shalay aflagaadaynayay oo sharaftooda iyo sumcadooda ayagoo marwaa waxaa ogeed meesha uu u karbaashayay, oo xataa mijaha Fahiimo iyo madaxeeda uu ka sheekeynayay, tinteeda tin coos gaari coos wadaa u eg dhahayay, miyay ka sharaf badan tahay gabdhaha uu abtinimada intuu uga adeegtay social media ka saaray? Midaanoo daba maray ma ka sharaf badan tahay tan reerka u fadhido afar gabdhooda ii dhashay dhahay? Ma ka sharaf badan tahay? No. Qof walba qofku Shiine shalay wax ka hadlayay, maantaad chance ku haysataa. One chance one goal ala lama cafiyo. Aniga waa gashta gooshayda mija baaste dumaashi wase allaha dumaashi wase Shiine meel walba ku aragtiin, dumaashi fuule meesha, dumaashi dabsaare meesha ugu qora, abti liskala soo bax. Cod baa layga duubay, caloosha ku wareegatay, cod baa layga duubay, saasuu kuu saarnaanaa. War meesha ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Social media midda aan ka bartay ayaa waxay ahayd, waa lagu cimri qaataa. Horta aniga waa cimri qaatay social media. Qofku waa bini aadam, qalad waa ka dhici karaa hadda, laakiin qaladkiisa awadwadid oo karbaashtid oo qodqodid, adigana maalintaada waa kugu dhacaya. Aniga dadka waa dhibi jiray, qofkii qalad ka dhaco waa soo karbaashi jiray, famil ha ahaado, wax ha ahaado. Been idin sheegi maayo, runta Rabbi aa nagu jecel, wax waa laga caqliystaa mogta. Laakiin hadda xataa haddii qofka qalad ka dhaco, waxaan dhahaa Ilaahayo qaladkiisa Ilaaha u dambi dhaaf.
Waa la asturaa qofka walaalka ceebtiisa si uu Allu asturo, laakiin Shiina Media Baaste la asturi maayo. Tan ha kuu naqato cibro qaadasho. Isnaantii afar gabdhooda ii dhashay dhehaysayna waa ku daysay. Maskiinta yareed abtinimadaad uga adeegatay, afmiinshaaro beentaad u sheegtayo, ayadana ku daysay. Ila nin dumaashi u daba maraynayo dab saaraya waa lagaa garbaxaya kuu shidan maanta kahari weysa ku haystaa. Hal talan ku siinaya. Marka 40 jir baa tahay, waa ceebooday, meelaad wax ku dafarto ma joogtid. Keliya soo fadhiiso, waxaad dhahdaa runta sheeg. Keliya soo fadhiiso, waxaad dhahdaa anigaba waa dhahay walaalayaalow, khalad waa geli jiray, dadku waa ku xadgudbi jiray, dadku waa karbaashi jiray, ceebood waa raadin jiray, laakiin cimri qaadasha tanna ku naqato bes waa joojiyey. Ku cimri qaado, haddii kale sidaas baa lagu jafaya. Hal hal baa loo keenaya, hal hal, hal hal baa loo keenaya. Kaaga darana gabdhun baa ceebtooda raadiysaa, gabdhana waa dhashay. Bal ka waranba taas aniga waa iga maqneed, laakiin adiga hadda waa kaa maqantay. Ku cimri qaado tani, ku cimri qaado. Dumaashi wase ku qor meesha ku aragtaan, dumaashi dab saare balaaya afcaso meesha ilan dhaq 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 wuxuu la foorarsaday soo socday waa islaamaha la qabo u dawmaraya. Cara alla kugu dhacday, cara alla waaba kugu dhacday. Bay bay intaa ku baxaya. Murtimaal labadii waxaa la yidhi ku heshiisa xaqdaro, labadii laqdabo ku heshiisa lilaahi ku kala tagaan. Murtimaal ama Qadar Khasaaro asagaba waa dulli nacasa, qofka ugu doqonsan social media oo xaaskiisa oo qaawan soo duubay oo marwo u dhaxday codkeeda keenay, ninka ugu doqonsan waay social media. Iyo midkaan dumaashiyaasha fuulo naagaha laqabo ka qaraabto, waxay ku heshiiyeen isaga sheekeyn jireen xumaanta iyo wuxuu fuulay iyo waxay sameeyeen. Laakiin maanta labadii waxaa dhihi laqdabo ku heshiis lillahi kula tagaan. Xaqi baa soo dilaacayo, ayagaa saas isku sheergarayna cododkii. Murtimaalo Qadarkaas aar wax duuduubid waa taqaanaaye, soo wada bax sheekada, soo wada dir. Bay baa intaa uga baxaya. Shiino meeshaad geli lahayd dabka wasuu kugu bilowday, dabka wasuu kugu bilowday. Soomaaliyaanu hal dhigaa wax ka maqlan, hal ilaa wax ka aragnaa, waa ku dabagalnay. Naag baan fuulay adoo dhahay dumaashi fuulay bis, commentiga dumaashi dab saara bis noogu soo qora. Bye bye.